وأنا أتعرض في المكان لشخص هنا يسوي لي فيديو في موبايلي يقول هذا كذاب كذاب كذاب.
Ninkan waa nin maskiin oo Suuriyaan ah oo la masabido oo muuqaal beena laga faafiyey. Waxayba sheegeen waa Etoobiyaan iyo waa Soomaali bay lahaayeen. Labadaas midna toona waxba kama jirta. Ninkan waa Suuriyaan. Waxaan odhan lahaa dee inay ummadda beenta ay ka daayaan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida si xooga u qabsaday muuqaal laga soo duubay ninkan garabkayga fadhiya oo magaciisa la yidhaahdo Naasir Maxamed Cali Cabdallah, oo ah nin Suuriyaan ah, xilli uu marayay mid ka mid a waddooyinka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muuqaalkiisa oo dad badan ay u fasirteen inuu yahay nin sirdoona, islamarkaasina loo soo diray gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaanu kula kulannay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo nooga warrami doona xaalkiisa guud.
ناصر محمد علي عبد الله من سوريا.
Magacaygu waa Naasir Maxamed Cali Cabdallah oo ka yimid Suuriya. Waxaan u baahanahay cisbitaalka qalliinka inaan tago, kaasoo ku kacaya $3,500, iyo sidoo kale cisbitaalka lafabeerista oo isaguna ah $1,000.
وأنا أتعرض
Halkan aan joogo waxaa jira qof moobilkiisa igaga duubay muuqaal, isagoo igu samaynaya dhibaato iyo aflagaado. Waxaanu igu lahaa beenaale, isaga oo dadka hortooda igaga sheegay been. Aniguna waxaan u socday hoygayga.
وجزاكم الله خير، جزاهم الله.
Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalihii ii yimi ee xaqiiqada caddeeyey, muujiyeyna in qofkaasi warkiisu yahay been.
للجراحة من المدفع.
Suuriya ayaana lagu duqeeyey madaafiic iyo gantaallo aniga iyo qoyskayga. Duqayntaa waxaa ku geeriyooday waalidkay, laba hablood iyo laba wiil oo aan walaalanahay. Dhammaantood waxay ku geeriyoodeen duqayntaas madfaca ah.
والحمد لله على كل حال، واحنا جينا لهنا.
Ilaahay ayaa mahadle xaalad kasta. Kadib waxaannu nimid Somaliland. Walaalahayaga reer Somaliland wayna soo dhoweeyeen. Ilaahay ha ka abaalmariyo dhammaantood. Waad ku mahadsan tihiin.
Sida oo kale waxaanu wax ka weydiinay mulkiilaha albeerkada uu u hoydo, isagoo oo noo sheegay in aanay waxba ka jirin muuqaalada sheegaya inuu ninkan yahay nin sirdoona, islamarkaasina ah Etoobiyaan, balse uu yahay nin Suuriyaan ah.
Ninkan waa nin maskiin oo Suuriyaan ah oo la masabido oo muuqaal beena laga faafiyey. Aniga habeen shanaad baa lay keenay, qaar Suuriyaan oo meherada degan baa ii keenay. Habeenkii iyaga lacagta ka bixiyey. Intii ka dambeysana wuxuu igu yidhi maskiin baan ahay, lacagtaa ma qaadi karo, badhna iga qaabil, badhna anaa iska bixinaya. Sidii baan ku aqbalay. Ninkan anigu ila joogaa. Muuqaalkaa laga duubay masaajidkaa isagoo ka soo baxay ayaa muuqaal beena laga duubay oo bulshada lagu faafiyey. Dhaawacan ku yaalla labada lugood, midna halkaasay ka go'an tahay, tan kalena ilaa halkaa, ilaa halkaa bira ayaa ku jira. Waan waraystay, wuxuu ila wadaagay in isaga iyo qoyskiisii uu madfac ku dhacay, laba hablood ay walaala yihiin, mid ka yar iyo mid ka weyn, iyo aabihii ay ku dhinteen, isaga hooyadii iyo hal inan ay ka badbaaday. Waxayba sheegeen waa Etoobiyaan iyo waa Soomaali bay lahaayeen. Labadaas midna toona waxba kama jirta. Ninkan waa Suuriyaan. Warqadihiisii Masar dhakhtarka uu ku yaalay, kuwii dhaawac ahaa markuu sariirta saarnaa, dhammaan waxaasoo dhan wiila wadaagay. Xogtiisa oo dhammaystiran mobilka iyo WhatsAppka ayaan kaga qaaday, magaranaysaa. Markaa dadku waxaan leenahay ninkaa ciddii wax tari karaysa ha tarto, beentana ummaddaa laga daayo. Waxaan odhan lahaa dee inay ummadda beenta ay ka daayaan. Qof islaam oo wadda maraya oo aan xogtiisa hayn in aanu ka faafin wax dulmiya.